roobka magaalada ka da'ay. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda magaalada iyo barakaca ka socdo.
Xaafadda Buulxaabley waxay ka soo galeen ku-aadka ilaa iyo Caliluumbe ilaa iyo buundada ku keen. Dhinacaana waxay kusoo dhow yihiin masaajidka Buulxaabley ay hadda xoogaa u jiraan kusoo dhow yihiin guryihii reer Shongal ay taagan yihiin. Godkii oo macsarada waa laga shaqeeyey, oo tubaakada waa laga shaqeeyey, haddana waa soo baxeen. Haddana dhinacan waxay ku dhow yihiin adiga agagaarka Jaabuur waa ka sokeeyaan, intana waxay gal rabaan baqaarada. Xaawataanka annaga xaafadeena aadaaba looga qaxaybo, in yaraaba ka fiyoobo. Buulo Baley iyo masaajidka Buulxaabley inta udhexaysa keliya ka fiyo. Xaawataakadii weyneed waa la wada qaxay. Maxaa kamid Dhagax Jibis, waxaa kamid Shaamacaan, waxaa kamid Iftin, meelo badan laga qaxaaday. Xaafadda Xaawataaka wax ku haray malaba, intaas yara ka hartay.
Biyahan waayahan si loo lahay naqaa jiro waa kasii tira batay ama naqii. Hadda saakay meesha ay joogeen iyo meeshay hadda galeen wax isla xitaa maahan. Saakay annagaa tagnay ilaa iyo Helikeli ilaa Hoodley, wax yaraa socday. Haddana gebi ahaanba magaalada waa la wareegeen ilaa xaafadaha dhanbo. Marka biyahan lama dhageysan karo hadda, maadaama xaafadaha ay soo simeen, laamigana waa goyi karaan.
Magacaygu ah Maxamed Xasan, waxaan joogaa magaalada Beledweyne ee xaafadda Xaawataako. Biyaha saameyntooda idinka sheekeeyo: Dhagax Jibis ilaa Laab Dheer ilaa Yaxiintooy, Shaamicaan, dhulkaas dhan waa laga wala qaxay. Alxamdulilah, waa qadar Ilaahay. Markii la kulanta waa laga wala qaxay. Kuley kama warqabo aagga iyo Raadeel iyo dhulkaasna. Kulley waa un laga soo fatahaadda way saameysay. Fatahaaddan oo ah si kelisa ku imaatay, ayagoo ah biyaha zaa'id u socdo oo qulqulayo, biyaha zaa'id u socdeen, xawaaroodu waa badan yihiin. Kuley anaga xalay webiga waa joognay, waa un celis malahan.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryaheena Cabdixakiin Xasan Cali.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduuda. Wasiirka oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku dhaqan magaaladaas. Jenaraal Fartaag oo soo dhoweynta kadib la hadlay bulshada Caabudwaaq ayaa waxa uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa, waxa uuna sheegay in socdaalkiisu uu la xiriiro adkeynta nabadda iyo weliba sidii bulshada degmada ku wada dhaqan ay nabadda ugu wada noolaan lahaayeen.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo yimid wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag. Wasiir, kusoo dhowow degmada Caabudwaaq, dadku jecel kusoo dhowow deegaankan iyo dadkan teere saaka qoraxday taagnaayeen. Inkastoo intii u dambeysay hadda roob noo yimid, safar dheer baa idinkuna soo gasheen, waa kaaga mahad celinaynaa. Caabudwaaq kusoo dhowow, waqtina waa wada qaadan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waaxaha amniga oo kala duwan ee degmada si fiican baa u daraasayn doontaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waqtiga oo kooban awgiis uu kugu soo dhaweynaya wasiir, soo dhowow mar labaad.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kugu soo dhaweyno degmada Caabudwaaq ee dowladda Galmudug qayb ka mida ah. Runtii mudday ku sugahayeen ilaa markii wasiirka aad noqotay ilaa hadda. Aad iyo aad bay kuu sugahayeen halkaan inaad timaado. Nasiib baan u helnay maanta inaad ku soo bilowdo safarkaagii koobaadba inaad ku timaado Caabudwaaq. Waa meeshii barwaaqada, iyadoo weliba sii barwaaqo ah oo muxuu ahaay tadoog ah oo Ilaahay u nibciyey baad maantana soo booqatay. Waa kugu soo dhowaynaynaa, mudane wasiir. Waa meeshaad muxuu ahaay wasiirka u ahayd, waa meeshaad ugaaska u ahayd, waa meeshii muxuu ahaa runtii maantana kaa filaysa wax badan oo waxqabadana kaa sugaysa. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada kale ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha degmada muxuu ahaa Caabudwaaq, xildhibaanada golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, haweenka Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaq, odayaasha guurtida ah, culamaa udiinka, dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Hadalkayga maanta si kalu noqon doonaa, maxaa yeelay qofka hadduu aad u farxa hadalka waa ka dhudhumaa. Waa markii ugu horraysay horta aan Cabudwaaq imaado.
60 sano ku dhadhowahayay waa markii ugu horreysay ee Caabudwaaq imaado. Waxaan ku faraxsana marka Caabudwaaq markaan soo marhayay dhulkan Dhuusamareeb inta u dhexaysa wargeedkan magacii meeshaan magaciisaan u lahaa ilaa hadda aan soo socday. Waxaan ku soo jiray waxbarashaan ku soo jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsana marka waad garan kartaan dhulkaas inaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta booqday xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Cabdiweli Tawakal ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu maanta booqasho uu ku tegey xarunta dhexe ee hay'adda Sodma, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulana qaatay guddoomiyaha hay'adda, ku-xigeenkiisa, agaasimayaal iyo sidoo kaleeto la taliyayaal sare oo Sodma ka tirsan, waxaana looga warbixiyey xogta guud ee hay'adda Sodma, waxyaabaha u hirgelay iyo sidoo kaleeto in si guud markaasi dadaalada bini'aadinimo ee hay'addu ay wado iyo inay la soo kororto duufaano culus oo markaasi lagu soo magac daray Leyl, taas oo si gaara looga cabsi qabo inay ku fudhafato qaybo ka mid a deegaanada maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa si weyn u bogaadiyey howsha adag ee hay'adda iyo sidoo kaleeto hoggaankeedii u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ay taxadaraan fariimaha hay'addana la qaata, isagoona madaxda sare ee dalka ugu baaqay in hay'adda markaasi laga saacido halista sahay markaasi lagu qaado gargaarada ee hay'addu markaasi ay gaarsiinayso deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaana intaasi kadib warbaahinta si guud ula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma.
Laakiin khaasatan hadda waxaan haysataa xaalad kalentood oo runtii nagu soo korortay oo aan hore loo aqoonin, oo ah dabaylo xooggan oo nagu soo foolle oo guud ahaan kusoo socdaahay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed khaasatan. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in loo laga digtoonaado loona diyaar garoobo. Waxaan aragnaa inay xaalad runtii isbabedelayso oo cimilo ah ay dhib weyn waddanka ku hayso oo aan la gara karin, oo marna fatahaada marna abaar ah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay wada shaqaynta iyo xooggan ood runtiina siisaanna waa kaga mahad celinayna.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta maareynta musiibooyinka Soomaaliya oo dee shaqo qiimo badan ay ka socoto dadka Soomaaliyeed looga hayo. Runtii sharafay noo ahayd inaan aragno shaqadan quruxda badan oo ay wadaan hay'adda iyo dadka madaxdeeda ah, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo dadkan dhalinyarada oo shaqadan quruxda badan qabtay. Waana ku faraxsannahay. Waxaan markhaati ka nahay in hay'adda maalintii la suubiyey ilaa iyo maanta ay u taagan tahay ka digista iyo gurmashada dhibaatooyinka iyo masiibooyinka soo noqnoqonayo oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha. Wixii dee tabartooda ah ama awooddooda ah oo ay gaari karaan ay gaareen, wada shaqayn fiican iyo xiriir fiicanna isteediyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay la suubiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale adduunyadii oo dhan yaa waxaa ka jiro isbeddel guud oo cimilada ah. Marka tiibay Soomaaliyana qayb ka tahay. Roobabkii aan naqaanay ma aha, dabaylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliya ayna kasi jirin waa timid. Abaaraha abaarihii aan ka saynay ma ahan. Waxaasoo dhan keenaya waa isbeddelka guud ee cimilada adduunka oo dhan oo isbeddeshay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay gaari iyo sidoo kaleeto hub iyo daawo oo bal markaasi loo waday ururka Al-Shabaab. Sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Cabdixakiin Xasan Cali.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa gaari Al-Shabaab u siday hub iyo saanad oo goordhowto ay gacanta ay ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka 86aad guutada 77aad, inay gacanta ay ku dhigeen gaari nooca raaxada ah kuwa loo yaqaana Leila Calaawida oo la sheegay inuu hub u siday Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in gaarigan qaraxyada u siday kooxda ururka Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka ay hayeen xogtiisa, waxa ayna ku qabteen deegaan la sheegay inuu ku yaallo xuduudda kala barta gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Qabashada gaarigan la sheegay inuu hubka iyo weliba qaraxyada u siday kooxda ururka Al-Shabaab Ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ka gadaal markii maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo baaxadoodu ay aad u sarreyso ay ka wadeen gobolada xuduudda, waa gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, ayagoona maanta sheegay in ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen gaariga nooca loo yaqaana Leyla Calaawida oo hubka iyo saanada u siday kooxda ururka Al-Shabaab, oo ciidamadu maalmihii dambeba ay doonayeen inay ka safeeyeen guud ahaanba deegaanadaas. Geesta kale, Ibraahim Cali Maxamed oo ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Baay. Ibraahim waxaa gacanta ku dhigay amaba uu isku dhiibay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada 8aad qaybta 60aad oo ku sugan gobolka Baay ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ibraahim waxa uu sheegay in kooxda ururka Al-Shabaab oo kaga biiray deegaanada gobolka Baay ka tirsan, asagoona tababaro kala duwan kusoo qaatay Baay iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu sheegay inuu u adkeysan waayey Ibraahim dhibaatooyinka xooggan ee ka taagan kooxda dhexdeeda, asagoona sheegay in nolosha deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ay aad ay u adkaatay. Waxa uu sidoo kale oo intaasi uu ku daray in markii uu arkay dhibaatadan ka taagan deegaanada ay maamulaan amaba kooxda dhexdeeda uu isku soo dhiibay amaba uu door biday inuu isku soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahay waryaheena Cabdixakiin Xasan Cali oo inala wadaagayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay gaari hub iyo dawo u waday ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay dabaylo xooggan oo kusoo wajahan qaar ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waryaheena Cabduqaadir Carab ayaa ka warramaya.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka digtay duufaan ay sheegtay inay kusoo wajahan tahay qeybo ka mid ah dalka, taasi oo loogu magacdaray Leyla. SODMA ayaa shaaca ka qaaday in duufaantan ay bilaabatay 14-kii bishan ayna ku socotay xawaare hoose oo u dhexeeya 75 ilaa iyo 100 kilomitir saacaddii, balse ay hadda xoogeysatay. Hay-adda ayaa sheegtay in xawaaraha duufaantani ay maanta gaartay 85 ilaa iyo 10 kilomitir saacaddii, islamarkaana saacadahaasi ay muujinayaan inay xaaladdu kasii darayso. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in magaalooyinka hadda ay ku wajahan tahay duufaantani waxa ay dhacaan koonfurta Soomaaliya, waxaana ka mid ah Baydhabo, Kismaayo, Jamaame, Baraawe, Marka, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida ay hay-adda sheegtay, dabeelahani ayaa dhalin kara khasaare hantiyadeed, mid nafeed oo ka dhaca deegaanada u dhow xeebaha, saameyn karana doomaha isticmaala badda. Cabsida ugu weyn ayaa ah mid sababi karta burbur hantiyadeed sida guryaha deegaanada dhaca xeebaha, doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa ganacsiga ee u kala gooshaya marinada badeed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale hay-adda SODMA ayaa shacabka Soomaaliyeed deegaanada hareeraha xeebaha ugu baaqday inay ka feejignaadaan ama ay muujiyaan taxadar intaasi ka badan, ayna muujiyaan taxadar ay uga hortagayaan duufaanta Leyla. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA waxay bulshada ku nool deegaanada kor ku xusan ee dalka ugu baaqaysaa in si taxadar leh ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dabeelahaasi duufaanta wata ee la filaya inay ka dhacaan deegaanadaasi kor lagu soo xusay. Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan ku dhuftay xaaladda Elena oo ay wadatay roobab daadad wata oo ay dhaliyay inta badan fatahaado ka dhaca qaybo ka mid ah dalka.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabduqaadir Carab. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warkeena habeennimo, bal markana dibadda. Warbaahinta dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido Jenaraal Maxamed Bagheri inuu ku dhawaaqay koox baariyaal qaas ah oo militari, duulimaad iyo khubaro kale, kuwaasoo u safri doona goobta ay ku dhacday diyaaradda uu la socday madaxweynaha geeriyooday Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeta saraakiil kale. Kooxdan ayaana ujeedkoodu yahay aruurinta caddaymo ugu dambeyntii lagu ogaada sababta shilka diyaaradda uu la socday madaxweynaha. Iiraan waxa ay ku eedeysay Maraykanka shilka diyaar bal markaasi waxay ku eedeysay Maraykanka shilka diyaaradeed ee uu ku dhintay Ra'iisi sababo la xiriira cunaqabataynta uu bal markaasi hogaaminayay oo muddo dheer saarneed, taasoo u diiday Iiraan inay horumariyaan qalabkooda duulista. Iyadoona saraakiisha dowlad bal markaasi dowladda ka tirsan oo ka hadlay telefishinka Iiraan ay ku sheegeen Maraykanka inay u tixgelinayaan inuu yahay dambiilaha shilkan. Warbaahinta Iiraan ayaana shaki ka muujisay in shilkaasi uu ku dhintay madaxweynaha uu ahaa shirqool la qorsheeyey.
Iyagoona meelaha ugu badan ee ay farta ku fiiqayeen ay ka jirto bal markaasi ay ka mid tahay Israa'il, inkastoo aysan soo bandhigin caddeymo arrintaasi muujinaya. In ka badan 20,000, bal markaasi aan ilaahay 2,000 oo qof ayaa la aaminsan yahay inay u dhinteen shilal diyaaradeed Iiraan tan iyo sanadkii 1979-kii, iyadoo loo aqoonsan yahay Iiraan dalka haysta diyaaradaha ugu da'da weyn, mar kastana duulimaadyada waa kuwa markaasi halis ay ku galaan dadka saaran. Waa tahay dhegeystayaal, waxaa bal markaasi intaasi noogu eeg warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan kuna guulaystay.